Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Ugu horeyn waxaan rabaa halkan inaan ka salaamo dadka Soomaaliyeed ee ina daawanaya ama ina dhegeysanaya. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan la wadaago warbixin kooban oo ku saabsan ama ka dhalatay dadaalo dowladdu muddo soo waday oo dhowr jeerna aanu fursad u helay dadka inaan la hadalana aan u sheegnay dadaalada socda iyo howlaha qadiyadda ka socda, oo runtii kusoo dhammaaday guul iyo runtii arrin natiijo lagu diirsado. Waxaa la socotaan in 2023-kii bishii December 13-keedii, sanadkii lasoo dhaafay dhammaadkiisii, in dalku uu ku guuleystay inuu buuxiyo dhammaan shuruudihii deyn cafiska. Laakiin waxyaalaha runtii muhimka ahaa ee hadda qadiyadda aan raba inaan dadka uga warrama ay la xidhiidha ka socda waxa weeye, dalalka marka deynta laga dhaafo ee culayska deymeed ee saaran uu hoos u dhaco, waxaa had iyo jeer aale dhacda in ay ka istaagto kaalmada deeqda ah ee la siiyo ee ku saabsan horumarinta iyo dib u dhiska dalka labadaba. Soomaaliya waxay ahayd dalkii 37aad ee barnaamijka HIPC-ga loo yaqaano ku guuleysta. Markaa dalalkaas HIPC-ga ku guuleystay oo dhan aad eegto, markii deynta laga dhaafay markiiba waxaa ku bilaabmay in deeqdu ka istaagto oo dabeedna ay noqoto in dalku uu deyn qaato. Annagoo ogsoon runtii dalkeenna culeysyada dhaqaale iyo kuwa deegaan iyo kuwa bulsho ee haysta iyo runtii tallaabooyinka horumarineed ee loo baahan yahay in la qaado, waxaanu runtii galnay dadaal dheer oo ah wadaxaajood iyo, maxaan ku idhaahdaa, campaign aanu ku qaadnay runtii dalalka sanduuqa laynaga kaalmeeya aydhada ee lacagta ku shuba, si Soomaaliya ay uga baaqsato in markaba deyn cagaha la gasho. Dadaaladaasi waxay daaranaayeen in Soomaaliya si gaara loola macaamilo oo ay noqoto dalkii koowaad ee isaga oo deyn laga dhaafay haddana dee kaalmada deeqdu u socoto, wixii dalku isagu u baahdo mooyaane, ee baahidiisa ku timaada mooyaane, inaan lagu khasbin ama aanay ka baxsan waayin inuu deyn qaato. Dadaal dheer oo soo socday muddo ka badan 8 bilood oo aanu wadaxaajood foolka foola dalalka deeqbixiyaasha, Bangiga Adduunka, Hay'adda Lacagta Adduunka, dhammaantood aan la lahayn, waxaa runtii noo suuro gashay maanta aan jeclahay dadka Soomaalida inaan la wadaago in bishan hadda aan ku jirno oo sanadka dabayaaqadaysii aynu ku jirno 2024-ka inay noo suuro gashay in Bangiga Adduunka iyo dalalka deeqbixiyaasha ah ama kaalmada bixiya ayrada ku shubaa ay ogolaadeen oo ansixiyeen in Soomaaliya 3da sane ee soo socota wixii kaalmo ah ee ay ka hesho Bangiga Adduunku ay noqoto deeq oo aanay deyn noqonin. Taa macnaheedu waa maxay? Taa macnaheedu waxa weeye Soomaaliya waxay furtay irid cusub oo dunida oo dhan u furtay. Waxaad og tahay dalalka runtii Afrikada ku yaala ama dhaca xariiqda ka hooseysa saxaraha qaybta Afrika ama Sub-Sahara African countrieska loo yaqaano, culaysyo deymeed ayaa runtii aad iyo aad u saaran, oo culayska ugu weyne haysta waa culays deymeed. Waxaa kale oo dhib ku haya runtii isbeddelka cimilada iyo heerka horumarka halka ay ka taagan yihiin oo aad u hooseysa, Soomaaliyana runtii dee ay qayb ka tahay. Dalalkaas dhammaantood waxay u hirdamayeen oy ku loolamayeen sidii Bangiga Adduunka iyo horumarinta ay dunida uga helaan ay u noqon lahayd mid deymo fudfududa. Ka waxaa resourceka yar ama khayraadka yar ee dunida yaalla, kaalmada noocan loogu talagalay waa mid loo tartamo oo shuruudaha lagu helayo iyo waxa laga helayaaba ay noqdaan wax runtii fudud oo dalku qaadi karo baa lagu tartamaa. Marka tartankaasaanu qayb ka ahayn. Annagu deyn fudud maanaan dalbanay, waxaanu dalbanay runtii inaanay deynba noqonin, deeq noqoto, si aanay dalka culays u saarin, maadaama hadda deyn laga dhaafay. Marka iriddaa cusubeen furnay dalal badan oo kale ayaa mustaqbalka u horseedi doontaa inay iyaguna ka faa'iidaystaan. Marka Soomaaliya runtii waxa ay guul weyn kasoo hoysay wadaxaajoodkaas caalamiga ahaa dunida aynu la lahayn, waxayna noqotay dalkii koobaad ee waddadaas fura. Runtii taas iskama imanin.
Waxay ku timi runtii qanaacad ay dunidu ina kaalmaysaa ku qanacsan tahay aynu horumar weyn samaynayna dhanka maaliyadda, in reformskii iyo isbedelkii la rabay ee dhanka shaqada iyo dhanka siyaasadda iyo dhanka maamulka ee maaliyadda iyo dhaqaalaha dalku uu meel saxan oo togan u socdo. Qanaacadaas ay runtii ku timi. Haddii aanad laga arkahayn inaad horumar samaynayso oo isbeddel samaynayso ay kaa go-an tahay isbeddelkaasi, runtii cid wax bilaasha ku siinaysaa ma jirto. Marka taasay ahaan soo kordhinaysaa oo iyaduna faa'iido weyn u ah oon rabaa dadka inaan u tafsiiro in miisaaniyaddeenu ay labadii sano u dambeysayba koror samaysay, oo sanadkan hadda miisaaniyadda 2025-ka 1.3 billion ka badan ay gaadhay, ama 1 bilyan 3 dhibic ka badan ay gaadhay. Waxaa miisaaniyaddaas oo isugu jirto kharashaad joogto ah iyo mid mashaariiceed labadaba, Bangiga Adduunka oo hadda aan ka hadlayo inuu kaalmadiisu deeq noqon doontaa wuxuu ku leeyahay runtii lacag aad iyo aad u badan oo aan ka yarayn 70% inuu miisaaniyaddaas uu maalgeliyo. Marka qiyaas lacagta intaa leega bangigu ku siiyo oo deyn noqoto, waxay tilmaamaysaa markaba dalku inuu culays deymeed oo aanu xambaari karin uu runtii baha saaran lahaa. Marka dadaalada sababta aan u gelaynay waxay ahayd annagoo og culaysyada noocaas oo kale ah inay jiraan, kaalmadaasina runtii baahida loo qabo, hadday tahay dhanka maalgelinta waxbarashada, hadday tahay dhanka maalgelinta caafimaadka, hadday tahay maalgelinta dhanka kaabayaasha dhaqaalaha, iyo hadday tahay maalgelinta ka hortagga isbeddelka cimilada iyo la qabsigiisa, iyo hadday tahay maalgelinta dhanka dhismaha hay'adaha dowladda intaba oo Bangiga Adduunku kaalmo weyn inaga siiya, wixii inaga soo galaa waxa ay noqon doonaan runtii deeq. Arrintaas runtii waa arrin bushaare ah dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeedna runtii guul weyn u ah, taasoo ka baajinaysa inay qaataan deymo culays kusoo kordhiya. Waxaa kaloo aan jecelahay, saan horeba u sheegay, inaan dadkana la wadaago in sanadkaa hadda laga joogo deyn cafiskii inaanay dowladdu wax deyna qaadanin oo ay isku filaysiisay wixii iyada soo gala iyo wixii kaalmo ah ee dunida uga imanayay. Dabcan dowladdu deyma way qaadan kartaa sharciyan iyo nidaam ahaan hadda, kuwaasna haddii baahi timaado waxaa loo qaadanayaa keliya wax loogu talagalay maalgelin rasmi ah oo dhaqaalaha iyo wax soo saarka dalka wax ka tarta. Laakiin waxaanu ka hortegaynay mar walba in deymo aan maalgashi gelin oo kharashaad loo isticmaalaa ay dalka soo galaan. Taasna waa ku guuleysanay. Bishaaraan leeyahay dadka Soomaaliyeed. Waxaan rajaynayaa in 3da sano ee soo socota ay noqdaan 3 sano oo khayraadkaas ama deeqahaas looga faa'iideysto inay dhaqaalaha kobciyaan, inay dakhliga kobciyaan, si aynu uga maaranno ku tiirsanaanta aynu ku tiirsannahay kaalmada adduunka guud ahaanba. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.